Hoyaalay hoyaalay hoye, Ilaahow adaa qaadiro quwad laahoweyne, qasnadaadu adigaanay madhaqaniyaahoweyne, naxariista aad qaybisaa lagu qaaboobaye, abaaraa Rabbow naga dulqaad, qaadir baa tahay.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey abaaro xoogani ay ka jireen deegaanada gobolada bariga Somaliland oo qayladhaan badani ay kasoo yeedhaysay, ayaa waxaa abaar baahsanay ay ku habsatay guud ahaanba xoolodhaqatada deegaanada gobolka Saaxil, gaar ahaana deegaanada ay sida ba'an abaar u taabatay ayaa waxaa ka mid ah deegaanada galbeedka Saaxil sida degmada Mandheera iyo degmada Bullaxaar. Waxaana dhowaan aanu safar ugu baxnay deegaanadaasi sidaan ugu kuurgallo waxyeelada iyo saamaynta ay abaartu ku keentay dadka iyo dunyadaba, annagoo safarkayaga ka bilownay deegaanka Laasadacawo oo qiyaas ahaan 55 kilomitir koonfur galbeed kaga beegan magaalada Berbera. Sidoo kalena safarkayagaasi aanu ku soo marnay deegaanada Laaswiileed, Buuqdoofaar, Delow, Xamaas, Lafaruug, Maqaaxida Inanta, Ragaadweyn, Ceelcaanood, Dabaraqas, Gargaarka, Bullaxaar, Geeri oo intuba isugu jira deegaano guban iyo xeeb ah, kuwaas oo dhammaantood xoolodhaqatadii aanu kula kulanay deegaanadaasi ay cabasho xoogan ka muujiyeen abaarta baahsan ee ku habsatay, iyagoo sheegay in abaartaasi ay u dheer tahay xanuuno ku dhacay xoolahooda. Waxaana cabashadoodii ka mid ahaa.
Meel kasta reerka ugu liita wuxuu soo xareeyo ilaa 100 ilaa 200 ayaa habeen walba waxa bakteeyaya, ilaa 30 40 neef ayaa habeen walba xeryaha ayaa ku bakteeyaya. Markaa sidaasoo ugu cantay abaar iyo talxuus haysata ayay u bakteeyaan. Reer degmada halkaasa haddaan ahay odayga beeshan, reeru aan baktigiisu intan ka warhayo ilaa guriga Laaso inta ka sokaysa ilaa Dacarbudhuq inta ka sokaysa inta u dhaxaysa, reer aan baktigu boqolaal kor u dhaafin ma jiro.
Iyo dadka deeqaha bixiya.
Waxaanu Ilaahba horta deeq leh, Ilaah baana mahad leh, laakiin waxaanu ka codsanaynaa dhulkaa inay ka dhaceen abaaro cajiibanta cajiiba oo ay xoolihii joogay dhulka waxay ka soo qaadayaan baani jirin, way dareerayaan, waxay afka ku qaadana ma laha, waanay nool, wax bakteeya wax nool weeyaan. Markaa Ilaahay baa deeq leh, mahad leh. Waxaanu ka codsanaynaa gargaar wixii Ilaahay dee taakulan karo, taa ilaahay dawladda iyo wixii Ilaahay ka midaba ayna taakuleeyaan.
Kuwa halka waxaan ku idhi, haa, waxaan ku idhi dhulku waa khalaas, abaaraa haya, xoolaha baktigoodii baa la jiidaa. Waxaan ku idhi dadkiina waa ku dulgo'ay, dadkiina ma noola, nin waliba dhiig la'aan baabuu ugu dul dhacay. Dee Ilaahay baa gargaar badane, dee dad waa cadiban yahay, Ilaahay Rabbiga unbaa la baryayaa, dad waa cadiban yahay baktigooda wallahi la jida, wallahi dadkii wuu ku dulgo'ay, bilaa dhiig baa nin waliba u dhacay, bilaa dhiig ayaa nin waliba u dhacay siduu u raacayay, kan duwey, kan u garaacay, kan wadwaday. Waxaan ku idhi khalaas.
Waa aad bay xooluhu u waxyeelaysan yihiin, xoog way dhimanayaan, bakhtigoodu wuu badan yahay, dadkuna Ilahay wuu ku liitaa. Dee niyo haddii wax lagu tari karayo Ilaahay dee xaggooda wax lagu tari karayo ha lagu taro. Maa xanuuna wuu yar jiraa walaa, abaarina aad buu haysaa, abaarina xoog. Labaduba way dhimanayaan oo abaar baa haysa. Geelo laftiisu wuu tacluusaysan yahay, wuu xun yahay, wuu bukaayo, wuu fadhiistaa.
Ta koowaad xaaluf baa ka jira. Xaalufkaas waa dhuxusha. Dhuxushaana in wax noolaga qabto horeba waanu ashkatayno, waa go'aamaanu ka soo saarnay, haddana wax fulin ma jiraan. Ashkatadaanu ashkatayno aanu xitaa iyaga u geyno, waanku xagga dowladda weli gacan weli fiican oo dee wax ka qabasho leh weli kama hayno. In naloo garansataa wax laga qabtaa weeyaan. Ta labaad, abaar baa ka jirta waddanka. Abaartaasu imanka in yaroo imanka intaan heshay ayaa ummaddu iskugu soo guurtay. Xooluhu aad bay u jilicsan yihiin, dadku isagu wuxuu ka cunaba xitaa leeyahayba xoolihii waana uladaacayaan. Waxaana weeye taana in hoos loo eego ummadda iyo reer miyiga iyo magarasa dadka tabaalaysan ayaana rajayn. Insha Allah waxaanaanu rajaynaynaa inuu deeqdii Ilaahay ee weyneed inay noo timaado.
Ariga 150 baa gurigaa ku baktiyey, geela 6 baa ku baktiyey gurigaa, 16 tobankii xun baa halka jooga. Xaaladdu dabeed iminka xaala u dambaysa waxaan lahaa wartalow weligay ma werwerin weligay wartalow xaggeed aroor ka qaban doonta. Adduunka waa cidhiidhi, waa taa abaara dhaceen, waa taa laysu yimi, wuxuu waa waxa wartalow xaggeed qaban doonta. Waxaan codsanayaa dadku dee waa kaa wuxuu baktaa caawa u baahanya waa dee wax qutul daruuri, dee waxaa dee lagu noolaan jiray, dadku noolaan jiray waa u baahnay, dee waxaa lagu noolaan jiray inuu ku nool nahay waa u baahannahay.
Daweyn xoolaadna waa u baahannahay. Dee waa sida ariga abaarta ka soko, abaarta waxbay kala reebta, xanuun baa ku jira, xanuun baa haya.
Xanuunka maxaa la yidhaha?
Garan maayo, waa 19 cudur oo ina arki jirin.
Qolyahan dowladda xanaanada xooluhu ma idin yimaadeen marna?
Yimaade, anigu maan geyn, awoodaan u geeya baa waxaase kii horta soo da wuxuu doonayaa, waxbuu doonayaa, da laaluush buu doonayaa. Waxaan is de kor haddaad waxba hayn, ma rag baad hortegaysood odhanaysaa waxaan wax iga qabta. Dowladda waxaan ka codsanaya dee xana inay na caawiyaan, caawimaan dee ka codsanaya. Ilaah baa caawimo leh, had ilaah baa caawimo leh. Kan wax bixiyaana waa Ilaahay, kan wax ilaaliyana waa Ilaahay, laakiin caawimo ayaa ka doonaya.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.